Been bay noo sheegeen. Maxay noo oran jireen? Dhulbahanta isma xukumi kara iyo mataqaanay hadday islaynayaan oo mataqaanay Laascaanood waa lagu kala cararayaa. Maxay noo lahaayeen? Sawtan ganacsadihii dhammaa ee reer Laascaanood gacanta lagu dhigay oo xilligan sharciga la marsiinayo. War soo dhowaada. Taariikh waa ka dhacday Laascaanood. Runtii dhacdo kasta iyo tallaabo kasta oo reer Waqooyi Bari State ay qaadaan waxay noqonaysaa mid muhiim u ah Soomaalida, ayna tahay in wax laga barto. Waa 3da Sebtembar sanadka 2025. Waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaan shakhsiyaad sharciga gacanta ku qaatay, falal dhimasho iyo dhaawac dhaliyey geystay, sida oo kalena markaasi dembiyo ku geystay magaalada Laascaanood. Shakhsiyaadkaas oo uga horeeya Maxamed Jabuutaawi, maxkamadna la soo saari doono. Sidee ayay wax uga dhaceen Laascaanood? Maxamed Jabuutaawi maxaa lagu haystaa? Barnaamijkeenaan idinkula wadaagi doona. Firdhiya ina adeerkiis ina Jabuutaawi oo hub badan, lacag badan, ciidan badanoo u dagaalamo haysta ayuu gacanta ku dhigay, wuuna maxkamadaynaya. Siciid Deni ina adeerkiis ina Diyaano oo uu xilkii hay-adda BSF ka qaaday, wuu jebiyey digareetadiisii. Siciid Deni dagaal buu ku qaaday, ina Diyaano dagaalkiibuu ku adkaaday. Siciid Deni ina Diyaano lugaha qabsaday, wuuna dallacsiiyey. Ninkii uu yidhi shalay waa dembiile, wuu dallacsiiyey. Dembiile la dallacsiinayana haykalka nidaam iyo dowladeedba kuma jiro. Markaas Firdhiye oo hal sano iyo bar jiro ayaa ka muddo karsan oo ay tahay inuu wax ka barto Siciid Cabdulaahi Deni oo nidaam 27 sano jiray hogaaminayay, kaas oo ku guuldaraystay in ina adeerkiis oo nidaamka dowladeed iyo shuruucda dowladeedba uu u hoggaansamo, isagoo xoog iyo xeeladba Dani fashilmay. Waa litaariikh. Meeshaan runta kharaar ugu imow. Cidna annagu ma raalligelinno. Hebel baa kula reer ah iyo hebel baa abtiga ah ma aqaani anigu. Waxaan rabaa in Soomaalidu muddo badan bay waxay isku sheegayeen been. Waxaan rabaa inay runta kharaarna ku soo dhowaadaan. Anigu runta kharaar hadba galaan baan daraya. Waxba igama gelin ciddii ooyeysay, ciddii barooranaysay, ciddii dhulka isla dhacaysa. Waxay u baratayba waa been lagu sasabo oo lagu maaweeliyo. Muuqaalkan fogeeyo, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Aynu ku bilowna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo amnigeedu wanaagsanaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay kiisas. Maxaa lagu haystaa Xaaji Jabuutaawi? Horta Xaaji Jabuutaawi aan idinkaga warramo, waa shaksi halgamaa ah, waa nin dadkan iyo deegaankanba xilli ay u baahnaayeen garab istaagay. Carruurtiisiibuu ku waayey dagaalkii Laascaanood. Ogaada, wiilashiisa wiil ka mid ah ku dhintay, baabuur isagu leeyahay baa ku burburtay. Waa shaksiga noocaasa. Wuxuu haystaa ciidan u gaar ah, wuxuu haystaa technica u gaar ah, wuxuu haystaa hanti. Waxay keentay arrintaasi marka in nidaamkii dowladeed ay caqabad ku noqdaan ciidamadiisu. Isagu kuma amrin oo ma oran dembiye geysta, laakiinse ciidankiisii ayaa sharcigii gacanta ku qaatay. Waxaa jiray dhacdo ciidamadiisu ay ka qayb qaateen oo dhacday habeennimadii 29-kii Agoost oo ay dad fara badani qaybna ku dhaawacmeen, hal wiil oo bahar sama ahna uu ku dhintay. Dhacdadaas waa la xalliyey. Wiilkii ku dhintay mataqaanaayay dhibtaasna maantay baa la aasay, 7 beri buu ku jiray tallaagad, hawshiisiina waa la dhameeyey. Sidoo kale ciidankiisu intaas kuma ekaane, waxay sameeyeen in ay maantay falal amniga liddi ku ah ay geysteen, khashkhashaad ay dad rasaaseeyeen, garoonkii magaalada Laascaanood ay xoogaa buuq ka kiciyeen, taas oo keentay in waaran loo jaro ina Jabuutaawi iyo toddoba xubnood oo uu ku jiro. Waxaa ka mid a yar bahar samaha oo la yidhahda Cabdiqani Jidhe oo horey Somaliland ula soo shaqayn jiray. Gacanta cadaaladda ayay mareen, waana la soo qabtay. Waana tan sida taariikhda taariikhiga ah ayna Jabuutaawi gacanta looga soo dhigay.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada Habeenkii ka horreeyey dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaas waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanuna, "Xaaji, taladeeda ma qaadanaysaa?" Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxaa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii ilaa halka ku dhagtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii, waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii waxa weeye maamulka iyo dowladda iyo waxaa amsaar kalena halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba, cidna aanay ka sarraynin sharciga, nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo inu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamacsiyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quranja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax alaale wixii khalad galay inaysan sharciga ka sarrayn.
Haddaba halkaas markay joogto, ma jirto cid ina Jabuutaawi halgankii Laascaanood ka dhacay uga xaq badnayd. Naf iyo maalba wuu ku bixiyey, wiilkiisii baa ku dhintay. Haddana hee cadaaladdu marayaa, nin walba sharcigaa ka weyn. Garaad Mideeye iyo beesha Jaamac Siyaad baa halkan aan ka salaamaya. Haddii shalay aad Harti midayseen, maantayna waxaad midayseen quluubtii Dhulbahante. Waxaad dhigteen cashar in qabaa'ilka Dhulbahante aysan gadaal gashan qof dembiile ah, ama taliye ciidan ahow ama sarkaal ahow. Waana taariikh ay mari doonaan oo loo dirayo qabaa'ilka Dhulbahante. Haddii wiil ama siyaasi kuu doonaba ha noqdee uu qalad ka gala dowladnimada, macnaheedu waxaa weeye kuma badbaadayo meelna, sharciguuna marayaa. Waa taariikh wey. Waa inay ku daydaan beelaha Dhulbahante, Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, beesha Jaamac Siyaadna waa in si guud Soomaalidu ay ugu dayato. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Falkan dhacay ee lagu soo qabtay ina Jabuutaawi waxa uu ka hortegayaa rag badan oo hadda aan ogahay anigu oo kiisaskooda aan gacanta ku hayo oo isleh qulqulatooyin ka geysta deegaanadan, ama Buuhoodle ha ka geystaan, ama Laascaanood ha ka geystaan, ama meel kale ha ka geystaan.
Kuwaas oo gacmo shisheeye ku daaban yihiin. Dibiga gowrac wayshu ha ku quus qaadatee weeye xaqiiqada rasmiga. Beelaha Dhulbaantana waa fariin loogu daray. Rag badan baa lagu oga, siyaasiyiin leh, saraakiil leh, oo islahaa dhacdadii ka dhacday Laascaanood siday beesha Jaamac Siyaad xaalkeeda u xaalayso ayaa mustaqbalkana ku jaangoyn doonta. Haddii Jaamac Siyaad aysan soo qaban ina Jabuutaawiyi raggiisa, idinkuna waxaad rabtaan Qasa, laakiinse dhegtaa dhiigga loo daray. Waxay lahaayeen, weliba xogtooda aan haynaa, dowladdu wallaahi haddaan ina Jabuutaawiyi raggiisa lasoo qaban, wallaahi mataqaanaayay dowladnimada ma jirto. Maantana waxay leeyihiin, hadda ogaada, allow bilay aadano meel loo raaca male, waa igu sawir ina Jabuutaawi waa la isku sawiraya. Waxaan leenahay waan idin ognahay, waan idin ognahay, albaabkaas waa soo xiray. Bal idinku isku daya inaad fadqala la geysataan. Waa fariin loo diray Dhulbaante iyo qabaa'ilka Harta iyo Daarood iyo Soomaali weynba. Taas halkaasi dhib ganacsadaha taageerayaashiisaa dhib ka geystay, isagu ma amrin. Halkaanaan saaxiibkii ka salaamaya, Maxamed Xaaji Jabuutaawi, isagu wax dhiba ma geysan, taageerayaashiisa iyo ciidankiisa iyo istaafkiisa ayaa dhib ka geystay. Dowladda waxaan ugu baaqayaa Waqooyi Beri in ciidanka ina Jabuutaawi la qarameeyo, hubka laga dhigo, isagana loo soo reebo wiilka istaafka u ah bas. Ciidan iyo technico kob ma haysan karo. Waa in ciidankaas furimaha la geeyo, askartan faraha badan ee daba yaacaysa laga kaxeeyo, istaafkiisa lagu soo reebo. Laascaanood waa amaan, wax dhibaato ah kama jiraan, wax dhibaato ah kama jiraan. Xaajigu inuu intaas lala qaatana waan rajaynaynaa. Ciidamadana waa in la qarameeyo insha Allah. Ciidanka Waqooyi Bari State waa in lagu kala daro, waa inaysan ciidan carqalad ku noqdo ammaanka aysan noqon. Waa in ciidankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo qarameeyo. Taladaas waxaan u dirayaa dowladda. Maxaan ka baran karnaa? Anugu kale nin reer Puntland ah, waa nagu dhacday annaga. Madaxweyne Deni tan iyo maalintii uu ina Diyaano diiday xilka qaadistii, taliya dambe ma bedelin. Ma garan kartaan sababta u bedeli waaye? Sababta waxaa weeye, taliye uu ku dhici karo ama la aadi karo xil baan kaa qaaday ma jirto. Bal taariikhda dib u baara. Muddo xileedkiisii hore ee 2021, maanta waa 2025, 4 sano hal taliyana lama bedelin, hal sarkaaloo xil hayana lama bedelin. Taliyaha boolisku waa kiisii, taliyaha ciidanku waa kiisii, lama bedelin. Sababtuna waxaa weeye in uusan ku dhici karin nin isaguba xallin waaye jifidiisii, nin kalena ma xallin karo. Taasaa waxay keentay in nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntiiba uu burburo oo Siciid Deni uu halkaas cambar ku yeesho, una suurtogeli weydo inuu hal taliyo xataa amro, waayo ma amri karo. Tusaale ahaan oo kale, taliyaha booliisku waa nin Ciise Maxamuuda. Markuu dhaho xilkan kaa qaaday, wuxuu dhahayaa walaalkaaba waa ka qaadi weyda, maanaa iga qaadaysa. Marka waa cashar wey, waa cashar wey. Halkaas waxaa ka garanaysaa war dowladnimadu waa amrid, kala dambayn iyo amar qaadasho. Hadday intaasi meesha ka baxdo, waa in nin walba booskiisa iska joogo, baasu qaraabakiil noqoto, wuxuu shirkadda qoys iska noqdaan. Waa sababta aan kuu leeyahay wardani cashar ma ka baran doonaa Firdhiye. Maanta Puntland oo 27 sano jirta, maamulka Waqooyi Beri baa wuxuu u dhigayaa taariikh. Siciid Cabdulaahi Deni oo 7 sano hogaaminaya Puntlandna, Firdhiye oo hal sano iyo bar jooga baa taariikh u dhigaya. Firdhiye in adeerkiis oo Jaamac Siyaada oo hub haysta oo ciidamo daacada u haysta baa maxkamad la keenay. Siciid Danina in adeerkiis baa ka adkaaday isagoo dallacsiiyey. Markaas war xataa igu sawir ma ku dhacdaa Daniyow inaad Diyaano maanta ciidamo haysta, xilliguu rabo xabad ka ridaa Puntland, mar Gaalkacyuu weeraraa, mar wuxuu weeraraa Garawe, mar Boosaasuu weeraraa. Heer wuxuu gaarsiiyey inaad Diyaano Dani in intuu Boosaaso baabuur ka soo dhaco uu Dani ku dhici waayo inuu Boosaaso wax kaga qabto, oo Kalabayr wax kaga qabto, oo Qardho wax kaga qabto, oo uu Ciise Maxamuud ku miidaamiyo. Waayo qabiilkii dhexdiisiiba xataa Dani looga adkaaday, Qardhaa looga dhex adkaaday. Qardho xataa ma tago, habeennimuu ka dhunta. Gorowe iyo Ciise Maxamuud, Carre Ciise Maxamuuda ciidankiina Diyaana lagu weeraray.
Dhacdadii ugu dambeysay Garowe ka dhacday bay ahayd, taas oo keentay dhimashada saddex ruux oo ciidankii ina Diyaano ah iyo hal iyo dhowr askari iyo ciidankii Puntland ah. Siciid Deni halkaasuu maraya. Waa in ina Diyaana anigoo qabiilkayga ah waan ka baqay oo jifi ahaan waa iga adag yahay, sharci ahaanna kuma dhacee, waa in Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud laga dhiga baasha oo la isku diro. Halkaasuu maraya. Dagaalkii Boosaasana waa ogeedeen wixii ka raacay. Marka waa taariikh weeye, waa taariikh weeye. Wuxuu inay sumad leeyihiin baa fiican. Siciid Deni maantay waxaan leenahay, war Firdhiyo u tag oo cashar ka baro, bal sida dadka awoodda leh ee aad isku jifida tihiin nidaamka dowladeed loogu hogaamiyo, war bal ila wadaa ku dheh. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Waa taariikh, waa litaariikh, waa litaariikh. Halkaas ka wadaan leeyahay. Maamulka Waqooyi Berina waxaan leenahay tallaabo taariikhi ah baad ku tillaabsatay. Saaxiibka ganacsada Jabuutaawina halkaan aan fariin uga diray: halgamaa baa tahay in adeer, ciidankan iyo hubkan iyo dabaabaadkan ma ahan Laascaanood xilligii kala yuuskii kala cararka. Maanta caasimad bay noqotay, ciidankaaga waa la qaramaynayaa, mataqaanay u hoggaansan dowladnimada, nina iska qalbi wanaagsan weeye, waa in dowladduna ay la tacaamusho weeye. Aad iyo aad madaxweyne Danina waxaan leenahay, war cashar ka bara Firdhiye, cashar. Dhacdadii adiga ku qabsatay baa qabsatay. Dee Jaamac Siyaad bay isla yihiin Firdhiye iyo mataqaanaa iyo inay Jabuuta ina Diyaano iyo Siciid Cabdullaahi Danan waa Cismaan Maxamed. Ka bara cashar, ka bara hee cashar, cashar ka baraan ku leenahay. Fariintaas halkaasaan dhigayaa. Waxaa soo haray dad badan baa waxayna oran jireen Dhulbahanta isma xukumi karo, Dhulbahanta Gorowiya Hargeysaa lagu daro, Dhulbahanta hadday islaynayaan, Laascaanood waa lagu kala cararayaa. Waxaan leenahay waxay ahayd taariikh. Haddii la arki jiray Dhulbahanta fudud, maanta waxaan leenahay Hawiya turu baray. Haddii la ohan jiray Dhulbahanta turu baray, halkan fariin baan uga dirayaa reer Waqooyi Bari State: dadka cadaawadda idiin haya ee meelaha kala duwan ka dhuryamaya, gudahoodiibaa qurmay, idinkay nafis idinka raadinayaan. Yaysan goldaloolooyin idinka helin, yaysan goldaloolooyin ay ku nafisaan idinka helin. Anigu fariintaasaan idin diraya. Geed walba in gubtaa hoos taal. Dadka yuusaya oo kala ooyaya dembiyada iyo dhibaatooyinka iyaga haysta yaysan nafis idinka soo raadin. Iyagaa caqabada haystaan oo dhibaatooyin ku horgudboon yihiin, marka yaysan idinka nafis idinka raadin. Waa inaad u hoggaansantaan dowladdiinna, waa inaad u hoggaansantaan dowladdiinna. Anugu fariintaasaan idin diraya. Wallahi baan laydin jeclayn, anigu runtaan idin sheegay, cid idin jeclinaysan jirin, cid idin rabta ama cid idin jecel ma jirto. Idinka keliya wax idinku gaarana ma aha. Xaqa lama jeclaba, sideedaba xaqa lama jecla. Saa khayru khalqullah oo kii ugu sharafta badnaa koonka, ugu khayrka badnaa baa la diiday oo dagaal lagu qaaday. Maxaa lagu qaaday? Nebigaa la dayn waayey, ma adoo futukaxaarla baa lagu daynayaa? Waa maya, waa la sumaynayey. U diyaar garooba halgan adag oo dheer, u diyaar garooba sunnaha bini aadankaa sida ah. Yaan goldaloolooyin iyo goljilic ayaa meelo laydinka soo xaluusho yaan laydinka helin. Anuu fariintaasaan idiin diraya. Qabiil idinkuma taageersan, haddaan idin caddaynaya, reer hebel idinkuma taageersanay. Anugu mawqifka aan anigu aan aaminsanahay baad u taagan tihiin, mawqifka Soomaaliya o dhan ay aaminsan tahay baad u taagan tihiin. Marka war bal naga habeeya meesha oo wax badan hala liqo. Dowladnimada leh xanfafka iyo kulaylka hala liqo wax badan. Aad baan idin salaamay.